Ya subxaana Allah, maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu buu rasuulku uhi alayh. Allahi baa la soo joojin, Rabbi buu la hadli tabaaraka wa tacaala. Addoonka iyo Ilaaha boqorkaana turjumaan u dhexeeya iyo translator ma jiro. Su'aalaha tabaaraka wa tacaala addoomihiisa weydiinaya. Markaasaa midig iyo bidixba qofka camalkiisii baa yaalla, xagga wejigiisana waa naartii oo miliqsanaysa oo markaa malaa'iga ay hogaame ku hayso. Allahuma najina min annaar ayaa hortiisa ah. Fattaqu naar. Ninka waalidkii godka madow iyo iilka madow ku hubsaday ayaa markuu mar kastuu xasuustaba waxa weeyaan wanaaggii iyo waxa weeyaan naxariistii uu waalidkuu lahaa iyo farixu markaa uu farxi jiray agtooda markuu xasuusto ayaa ilmadu waxa weeyaan indhihiisa markaa ay ka dareeraysaa oo ay ka. Faina asdaqa alxadiidi kitaabu Allah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay sababaha iyo waxyaabaha qofka u horseeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu ay ku soo degto. Allah inaga badbaadiye. Qofka muuminka ahi adduunyada waxa u joogo waa fahamsan yahay. Nicmo iyo galladu addoonku helo oo ka qiimo badani ma jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Bal nebigeennu suu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu kala xukumo aakhiro, ahlu naarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ku aabudhuu ku daboolo ciyaadan billaah, ahlu jannahana Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada u dejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyaa oo uu ku idhaahdaa: nicmadaa hore haysateen tu ka qaalisan baan idin siinaya. Taasi oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu cadhoon. Masiibo qofka ku habsatay oo ka weyni ma jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu markaa waxa weeyaan ay qofka markaa ama ummadda ay ku degto. Allah inaga badbaadiye. Waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Ka cadhadaydu ku soo degto kaasi waa halaagsamay baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa muhiim ah qofka muslimka ahi hadh iyo habeenba inaynu ku dadaallo waxaynu ku gaadhayno raaligelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markuu tegey magaalada Daa'if ee dadkii halkaa deganaa ay ka hor yimaadeen, weliba ay ku ballamiyeen magaratadii, dumarkii carruurtii ay shiideen, ee dhiiggii markaa madaxiisa shariifkaa ka soo dhacay uu markaa addimadiisa iyo markaa boqnihiisa gaadhay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada macruufka ah ee uu ku ducaystay waxaa ka mid ahaa: in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali hayra ana caafiyataka hiya awsacu lii, acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu adulumaat wasaluxa calayhi amru addunya waalaakhira an yaxila calayhi qadabuk ow an yanzila bii sakaduk, laka alcutbaa xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ilaa bik. In lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali, haddii markaa aanad Rabbiga ii cadhaysnayn u aabba yeeli maayaba ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaafitaankaaga iyo caafiyadaada ayaa waxa weeyaan wax walba ka waasic noqotay ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu adulumaat, waxaan magan gelayaa wejigaaga qiimaha iyo sharafta badan ee iftiinka iyo nuurkii markaa waxa weeyaan mugdiyada markaa uu iftiimiyey, arrinka adduunye ka aakhirana markaa uu ku halaagay. Rabbo, waxaan kaa magan gelaya an yaxila calaya qadabuk, cadhadaada inay igu soo degtaan Rabbiyow kaa magan gelaya, oo an yanzila bii sakhaduk, ama markaa waxa weeyaan cadhada waa cadhown iyaduna waa si kala daran tahay, ayaan Rabbiyow markaa kaa magan gelayaa. Laka alcutbaa, xaggaagaa loo soo noqonaya, noqodku waa xaggaaga ilaa aad raalli noqoto Rabbiyow. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik, xeeladii awoodtoona ma lihi. Caaisha radia allaahu canhaa, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray iyo keyrkiiba, waxay nabiga ka warrisay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhadi annaas radia allaahu canhu wa ardaa canhu annaas, waman iltamasa rida annaas bisakhadi illaah Sakhida Allaahu calayh wa askhada calayhi annaas, aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku baadi doona wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raali gelinayo, dadkana cadho gelinaya, bimacnaa shay Ilaahay uu ku raali noqonayo oo ridihiisa ka mid a, ama camal wanaagsan ha noqoto, ama qowl wanaagsan ha noqoto, ama markaa waxa weeyaan wax kaloo wanaagsan ha noqoto oo Rabbi uu raalli ku noqonayo, laakiin dadku markaa waxa weeyaan ay ka cadhoonayaan oo waxaasi uu cadho gelinayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: radia allaahu canhu. Marka koobaad Ilaahay baa ka raalli noqda, Rabbi baa raalli ka noqda. Waarda canhu nnaas, dadkana Rabbi baa ka raalli geliyo oo addoommaha foodooda gaal iyo islaamba Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Qof kaste, waman iltamasa rida annaas, qof kaste ku baadi doona isagoo dadka raalli gelinaya wax Ilaahay cadho gelinaya, waaba sida zamankan aynu joogno badane, waxbuu iskaga hadlayaa ama ficil buu samaynayaa isagoo cid ku raalli gelinaya, isagoo cid markaa ku tixgelinaya, isagoo cid ku qadarinaya, isagoo cid ku difaacaya, isagoo cid ku maamuusaya, ase aan u aaba yeelin oo aan ogeyn ficilkaa uu samaynaya ama qowlkaa uu ku hadlayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa uu cadho gelinayo. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Sakhida Allaahu calayhi. Marka koobaad Ilaahay baa u cadhoodo tabaaraka wa tacaala, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala baa quluubtooda cadho u geliya. Hadduu dadka iska dhaadhicinayey oo raaligelinta dadka uu baadi doonayey, iska daa inay ka raalli ka noqdaane, cadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala u gelinayaayo waxa weeyaan kuwa u cadhaysan bay noqonayaan. Ikhwaani fillaah, waxaa jira haddaba sababo taa hore aynu sheegnay, waxa weeyaan in xadiidka lagu tilmaamay qofku inaanu u aaba yeelinba qowlkiisa iyo ficilkiisa, inuu dadaal ugu jiro raaligelinta dadka oo uu iska ilaabay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku raaligelin lahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogeliya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cadhoonayo in uu qofku hawadiisa raaco oo uu raaco maxay wax Ilaahay cadhogelinaya, wax Ilaahay cadhogelinayu dabagelaya. Markaasaa wuxuu uga tegayaa camalkii iyo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonay. Dalika biannahum ittabacuu maa askhada Allah wa karihuu ridwaanah faaxbada acmaalahum. Suuratu Muxamed, aayadda 28aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau idhi waxay raaceen oo ay u hoggaansameen wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogelinaya, waxay necbaysteen oo ay dhibsadeen oo ay raalli ku noqon waayeen Ilaahay subxaanahu wa oy ka leexdeen wixii Rabbi subxaana wa tacaala raalli gelinayay, camalkoodiina waa buray. Bal haddaba fiirso, saasaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhogeliya ee cadhadiisa Rabbi subxaana wa tacaala ay ku soo degto, Allah inaga ilaaliye, shirkiga iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cid kale lala wadaajiyo oo wax ka weyniba aanu jirin. Dad dembi ka weyni ma jiro. Dembigaa waa dembiga ugu culus uguna weyn. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam markuu qoomkiisa ugu baaqay towxiidka in Ilaahay keliyeeyaan, maxay ku jawaabeen? Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Ooma waxaanu ka tagnaa, Huudow, ilaahyaashii aabbayaashii caabudayeen miyaanu ka tagnaa? Maxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala? Qaala qad waqaca calaykum rabbukum, qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun waqadab. Nabiyullaahi Muuse jawaabtuu siiye Ilaahay u laqime u fiirso. Xaqiiqanimo iyo dhabnimo waxaa idinku habsaday oo idinku rumoobay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisa idinku rumoobay, oo aad markaa waxa weeyaan keensanteen ficilkiinna iyo hadalkiinna xun markaa wax weeyaan u keensaday. Marka Ilaahay xaqiisa oo cid kale la wadaajiyo waa waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala cadhogeliya. Nebigeenna markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu dembi acdam, dembi Ilaahay laga gala maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad baalgeliso ood ku baalgeliso xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu lahaa cid kale, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii ku abuuray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kelidii ina abuuray, isagaa ina arsaaqa, isagaa ina ahaysiiya. Cizigeenna iyo sharafkeennana Ilaahay baa gacanta ku haya. Ciziga iyo sharafka gaalku ma hayo, shayaadiintuna ma hayaan, munaafiqiintuna ma hayaan, muslimiintuna ma hayaane. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Oo kuwaa waxay u dabagaleen iyagoo cizi iyo sharaf ka baadi doonaya.
Ilaahay baa casiis oo cidduu ciseeyuunbaa cisowda, ciddaasunbaa sharaf leh, cidda kale waa dullaysan tahay. Asbaabta ciziga Allah ina waafaji. Ducooyinka nabigeenna waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidka markaa Imaamu Tirmidi: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ishtadda qadabu Allahi calaa qowm ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid." Imaamu Maalik baa soo saaray fi lmuwaطa. Muxuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam? Ilaahu qabrigaygaa ka dhigin sanam la caabudo, Rabbow qabrigayga ka ha ka dhigin. Qolo ayaa cadhada Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa qolo dushooda ahaatay. Cadho daran oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa qolo dushooda ahaatay. Waa kuwee kuwaas? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waa kuwa xabaalihii ambiyadooda iyo nebiyadooda ka dhigtay masaajido. Xabaashu waa meel qof lagu aasay. Qofka muslimkaa xabaashiisaa la booqan, qofka muslimkaa xabaashiisaa loo ducayn, qofka muslimkaa xabaashiisa cibro waa lagu qaadan. Wax alla wuxuu qof muslimi uga baahan yahay xabaal gaal ma jirto. Adduunyada intuu joogana mid Ilaahay ka kufriyey buu ahaa. Xabaasha markuu tegeyna kufriyo gaalnimuu ku galay. Intaan aakhire la gaadhina holac naareed baa ku socda. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamay in cadhada Ilaahay, cadho daran oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ay dushooda ku habsatay cidda markaa waxa weeye xabaalihii ambiyadooda ka dhigtay markaa masaajido markaa waxa weeye ka dhigtay. Waxaa ka mid ah, waa qodobka saddexaade, sababaha Ilaahay cadhadiisu ay ku soo degto waalidku caaq lagu noqdo. Zamankanna aad bay u badan tahay. Qofka aabbihii iyo hooyadii u nool yihiin fursad iyo jaanis aad weyn buu haystaa. Waa albaabo ka mida albaabada jannada laga galo iyo dariiq ka mida dariiqada jannada loo maro, haddiiba markaa aynu garanno. Allah ina waafajiya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: rida rabbi fii rida alwaalidayn, fii rida alwaalidayn. Rabbi raalli ahaanshihiisu waxa uu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la raalli geliyo. Ayaa raalli ahaanshaha waalidka oo la raalligeliyaa raalli ahaanshaha Rabbi ku jiraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin culimmada ka mid ah ka warramay qiso, siday u sugan tahay Allahu aclam, laakiin xikmad badan bay xambaarsan tahay. Nin odayabaa inankiisii soo dacweeyey, maxkamadda ka soo dacweeyey. Inankaasaanu carruur ka lahaa. Waa nin maalqabeeno odaygu, inankuna waa maalqabeen. Wuxuu ku soo dacweeyey inankiisa inuu ka doonayo bil walba inuu masaariifta siiyo oo gacantana uu kaga soo rido, gacanta ka geliyo. Maxkamaddii baa la keeno, inankiina looga yeedhay. Markii samankii loo geeyey maxkamaddii, waxaa lagu uhi: "Aabbaha baa ku soo dacweeyey, waxaanu kaa doonayaa bil walba inaad masaariif siisood weliba gacanta uga dhiibto oo aanad markaa meel kalena u dhigin." Markaasuu: "Aabbahay muxuu uga baahan yahay hanti? Isagaaba qaniye." Kol hadduu aabbaha ku soo dacweeye, qani kastaba ha ahaadee, hantina aad leedahay, xukunkaasay maxkamaddu gaadhay. Dabadeedna odaygii xukunkaa markii lagu riday inankii inuu bil walba gacanta kaga rido maxkamaddii ayuu ilmeeyey. Xaakimkiibaa weydiiye, ku uhi: "Maxaad la ilmaynaysaa?" Wuxuu ihi: "Umaan ajeeddada marka hore aan u imi sidan maanay ahayn," buu idhi. "Inankaasoo keliyaan dhalay," buu idhi. "Aragtidiisii baa igu fogaatay," buu idhi. "Markaan arkana waan ku raaxaysanayaa," buuhi, "aragtidiisu qalbigaa igu qaboobaya. Si kale markaan ku arki waayey, waxay igu kaliftay inaan maxkamadda imaado oo aan dacwadaa markaa ka soo gudbiyo. Hantina kama doonayo, anigaaba hanti badan haysta, tuu isagu haysto iyo boqolaabkeed baan haystaa, dadka ugu hantida badan baanan ahay, laakiin waxaan u soo dacweeyey si aan u arko. Maantana waxay ka mid tahay," buu idhi, "maalmaha noloshayda sida gaarkaa ugu suntan." Bilaahi calaykum, u fiirso, imisaa innaga inaga mid a oo waalidkii nool yahay oo laga yaabaa teleefon inuu kala hadlo oo keliya ayaa laga yaabaa muddo dhan, usbuucyo dhan iyo maalmo dhan inuu markaa aabbihii ama hooyadii telefoon markaa uu kala hadlo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ku noqdo: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa ow kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, haddii uu agtaada ku gaadho mid labadoodu ama midkood da iyo weynaanu ku gaadho, ama labadooduba ay ku gaadhaan oo ay ku weynaadaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhan. Waa laba xaraf bay kelmaddaasi ka kooban tahay. Uf ha ku odhan. Walaa tanharhumaa, hana guulguulin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waqul lahumaa qowlan kariima, hadal wanaagsan oo qiimo badan oo naxariis iyo dabacsanaani ay ka tarjumaya kaa ku dhaba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Garabkaaga u dabciyo, u raarici. Waxaa maanta garanayaa ninka waalidkii godka madow iyo iilka madow ku hubsaday ayaa markuu mar kastuu xasuustaba waxa weeyaan wanaaggii iyo waxa weeyaan naxariistii uu waalidkuu lahaa iyo farixu markaa uu farxi jiray agtooda markuu xasuusto ayaa ilmadu waxa weeyaan indhihiisa markaa ay ka dareeraysaa oo ay ka gobolaynaysaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaa ka mid ah waa qodobka afraade sababaha cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo degto, Allah inaga badbaadiye. Musiiba markay timaaddo, argagax iyo arrinta muujinaysa qofku sidii oo wuxuu qadarka Ilaahayba ka soo hor jeedo, qowlka iyo ficilka arrintaa muujinaya waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa keena. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas ibnu Maalik uu rasuulka ka wariyey, Xaakim iyo markaa waxa weeyaan Imaamu Tirmidi labaduba ay soo saareen, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina cidama aljazaa maca cidami albalaa, wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu alridaa waman sakhida falahu asakht, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Abaalmarinta, macnaha weyniga iyo markaa abaalmarinta xajmigeediyo qadarkeedu waxa uu ku xidhan yahay balaayadii intay leegtahay. Bimacnaa mar kastoo masiibada qofka ku habsatay ay weynaato, abaalmarinta laga siinayaana waa weynaanaysaa markuu qofku sabro ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sabro. Wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu qoom jeclaadana Ilaahay waa imtixaamaa, siyaalo kala duwan baana Rabbi subxaanahu wa tacala u imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, qofka markaa imtixaankaa ku raali noqda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga raali noqda, isagoo la imanaya asbaabtii dhibaatadaasi kaga suuli lahayd, hadday tahay toobad iyo hadday tahay duco iyo haddii ay tahay markaa waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto, taasi waa meesheede raalli ahaanshuhu leeyahay. Qofka se ka cadho arrintaasi cadho geliso, qadarkaa uu xanuujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, kaasina cadhuu leeyahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay: laysa mina man ladama alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacwa bidacwa aljaahiliya. Naga mid maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka markaa waxa weeyaan marihiisa jeexjeexa, laabta jeexa, markaa yeedhmadii jaahiliyada oo kale, balaayada igu dhacday anigoo tanoo kaleba igumay dhicin yidhaahda, kaasi anaga naga mid maaha buu lehy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa sab qofka muminka wuu sabrayaa. Cajaba liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa daka ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Rawaahu Muslim. Qofka muminka arrintiisu la yaab bay leedahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaalad waloo la soo gudboonaatana khayr iyo wanaag baa looga qorayaa. Nicmo markuu helo, muncimkii ugu deeqay oo Allah subxaana wa tacaala ayuu uga mahadnaqayaa. Nicmadiibuu haystaa, waa ku mahadnaqayaa. Isagoo nicmadii haysta haddana xasanaad baa u soconaya. Dhibaata markay asiibtana waa sabrayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaana sabirka ayuu ajri ku helaya. Saasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, sababaha markaa waxa weeyaan cadhada Ilaahay markaa ay ku timaado ee qofka iyo ciddii markaa waxaa ku dhaqantaba ay ugu dhacdo, tabarujka waxa la idhaah, oo ah maxay? In xumaanta lala soo banbaxo, inay dumarku isqaawiyaan, bilaa xijaab u baxaan, ragga markaa ay dhex qaadaan, iyagiyo ragga la kala garan waayo, iyadoo maanta in badanoo innaga inaga mid ah xafladaheenna iyo hudheelladeenna iyo meelo badan oo la isugu yimaado ay arrintaasi ka muuqanayso. Waa arrin xaaraana weeye, waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala fasixin. Adigu magacaa doonta u bixi, xaaraani waa xaaraan, magac wanaagsan ba ha loo bixiyo. Xalaalina waa xalaal, magac xunba ha loo bixiye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Nasaa'i soo saaray, Ruuxa dumarii markay soo baxdo iyadoo bilaa xijaab ah, iyadoo cadar soo marsatay, iyadoo jidhkeeda muujinaysa, iyadoo udugaa ay soo marsatay si ay raggu sanka ula raacaan doonaysa, gurigeeda ka soo baxda, waabay badan tahay zaminkani. Muxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Ayumaa imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowm liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa dumaray gurigeeda ka soo baxda, udug iyo cadar soo marsata si ay markaa dadku raggu sanka ula raacaan, taasi waa zaaniyad, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid markaa aimada qaar markaa ay markaa waxa weyan ku tilmaameen inuu daciif yahay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, culimada qaarna markaa waxa weeyaan ay ku tilmaameen xasan: maa min imra'atin takhruju fii shuhratin min altiib fayanduru rijaalu ilayha ilaa lam yazal fii sakhad illaah xataa tarjica ilaa beytiha. Ruuxa dumaree gurigeeda ka soo baxdee diib iyo udugna soo marsata, iyadoo markaa waxa weeyaan muujinaysa, taasi cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku soo degaysa ilaa Rabbi subxaana wa tacaala ay uga toobad keento, gurigeeda iyo beytkeeda in ay ku noqoto. Innaga maanta maxaa la sameeyaa? Xafladaha maxaa la sameeya? Waxaa laga yaabaa nin masjidka loogu meheriyey inantii oo halkan loogu duceeyey ayaa wax yar kabacdi waxaad ka arkaysaa shaashadaha isagoo ka muuqanaya oo iska xaadiriya hudheelka. Markaasaa la leeya waa loo tumayaa, isagoo iyadoo inantii oo waxba wax alla waxay xidhan tahay oo dee la sheegaaba aanu jirinba, madaxeedii baa qaawan, gacmaheedii baa qaawan. Iminkana halkaa way dhaaftaybo, sakhraamin baaba la iska dhigayaaba, dad heedada iyo ceerceera oo wax cabbay ayaa la iska dhigayaa, iyadoo lo markaa laga dhigayo xaflad bay dhiganayaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ya subxaana Allah, mar walow qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaahil ka yahay, mar walow qofladiiyo mooganaan uu ku jiro, mar walow Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii laandheeraynta uu sii laandheereynayo iyo dulqaadka iyo raxmaddiisa uu ku kadsoomo, waa noocaa weeye. Cuqbata ibnu Caamir xadiidka uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmedna uu soo saaray, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasiih maa yuxib inamaa huwa isdiraaj. Uma talaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad aragto addoonka oo xumaan iyo macsiyo samaynaya, Ilaahayna nicmadii adduunyada u dhiibay, ha u qaadan jacayl Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay, istisdraaj iyo lugoyn weeyaan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayaddan akhriyay: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta. Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Markay ka tegey wixii lagu waariyey ayaa waxa weeyaan waddo walba loo furay, kadaa markii dambena lagu qabtay ilaa ay quustaanba. Imise dhacdo ayaynu u soo taagnayn oo markaa waxa weeyaan dadka qaarkood sidii ay macsiyo iyo xumaan ugu jireen waxa weeyaan loogu taag waayey tawxiidkii oo qaarkood ay heeseen. Nimaanu wada dhigan jirnay kitaabka Bukhaariga oo ilaa imika jooga oo markaa macallin Qur'aana, wuxuu noogu dhaartay uu noo sheegay xaafad uu Qur'aanka u dhigi jiray inan markaa laba carruuro lahayd oo ninkiila ay kala tegeen oo ku ibtilaysnayd dhegaysiga heesaha, inay markii dambena xanuunsatay. Dabeedna maalintii dambey sakaraaday, macallinkii iyo rag kalaa loogu yeedhay inuu Qur-aanka ay ku akhriyaan. Qur-aankaanu ku akhrinay buuhi. Deedna gabadhii baa markii dambe sakaraaday, tawxiidkaanu u qabannay, laa ilaaha ila Allah dheh. Gabadhii waxay leedahay buuhi, heestii ugu dambaysay maxay ahayd? Heestii ugu dambaysay maxay ahayd? Nin qolada dhismaha oo macruuf ahina waxa uu noo sheegay nin qolada dhismaha kala shaqeeya oo heesaha aad u dhegaysan jiray inuu sakhaalad ka soo duulu ka soo dhacay, dabadeedna markaa uu miir doorsoomo dhakhtarka lagula orday. Isagoo sakaraada markii tawxiidka loo qabtay ayaa waxuu qaaday hees ka mid a heesihii uu aadka u dhegaysan jiray. Walle aragsanay buu ka bilaabayba kolkii tawxiidka loo qaaday. Innaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masiiba weeye. Idan tabarujka waxaa la idhaa iyo dumarku inay bannaanka u soo baxaan. Dumarku duruufo badan baa bannaanka u soo saari kara. Waxbarashay u soo bixi kartaa, cibaaday u soo bixi kartaa, duruuf iyo shaqo ay u soo bixi kartaa, booqashay u soo bixi kartaa. Laakiin maxaa laga doonayaa gabadha muslimadda ah? Waxaa laga doonayaa inay xijaab iyo xushmad iyo markaa Alla kacabsi ay ku soo baxdo. Dadka mas-uuliyiintana waxaa laga rabaa macaasida noocaasa ee waxa weeye shaashadaha ka muuqanaysa inay wax ka qabtaan. Waanu necebnahay, waanu ka soo hor jeednaa arrintaasi, mas-uuliyaddoodii maaha. Inay wax ka qabtaan baa looga fadhiya. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeele mas-uuliyadda u weyne qof kasta oo innaga inaga mida saarani mas-uuliyatu diin weeye, waana layna weydiin doonaa qof kastoo innaga inaga mid ah. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, inuu qofku baadil ku doodo Ama cid baadil ugu hiiliyo ama cid wax dulmiyaysa dulmigaa markaa uu ku garab siiyo, taa hadduu qofku la yimaado isagoo ogsoon, maxaa ka dhalanaya? Midhahan qadhaadh iyo amaradan aan hunguri marka lahayn ba ayaa ka soo baxaya. Man khaasama fii baatil wahuwa yaclamuhu, qofka baatil ku dooda isagoo ogsoon, lam yazal fii sakhad illaah xataa yanzica canhu. Imaam Abu Daawuud baa soo saaray. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka baatil ku dooda isagoo og waxaas inuu baatil yahay, been buu ku doodayaa, dulmi buu ku doodaya, xaqdarruu ku doodaya, cid kaluu ugu markhaati furaya, cid kaluu ku gacan siinaya, yaa loo dhintaa buu leeyahay ee loo dhaartaa. Noocaa hadduu noqdo, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, cadhada Ilaahay baa ku soo degaysa ilaa Rabbi subxaana wa tacaala uga toobad keeno oo Rabbi subxaana wa tacaala uga noqdo. Bal wuxuu rasuulku tilmaamay, man acaana calaa khusuumatin bidulm lam yazal fii sakhad illah xataa yanzic. Qofka ugu kaalmeeya ee ugu dooda, haddaynu maanta, hadduu qofku maanta loo yar yahay doodaya ama cid kale u doodo ama nin afmiishaaroo markaa aftahana oo cid markaa uu garab joogsado dulmi markaa waxa weeyaan ugu taageero, berriyaa u doodaya. Markay amaam Allahi layna soo joojiyo, qof walba isagoo muruxa baaradu ku taallo, turjumaan aan wadan, qabiil iyo xisbi iyo ardaa iyo markaa waxa weeyaan cid kaloo intay qaxwo qaadatay ka daba qofacaysa aanay jirin, maalintaa muxuu ku hadlayaa qofku? Ya subxaana Allah, maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mid waloo idinka idinka mida amaam Allahi baa la soo joojin, Rabbi buu la hadli tabaaraka wa tacaala. Addoonka iyo Ilaaha boqorkaana turjumaan u dhexeeya iyo translator ma jiro abadan. Toos baa Ilaahay su'aalaha tabaaraka wa tacala addoomihiisa weydiinaya. Markaasaa midig iyo bidixba qofka camalkiisii baa yaalla, xagga wejigiisana waa naartii oo miliqsanaysa oo markaa malaa'iga ay hogaame ku hayso. Allahuma najina min annaar ayaa hortiisa ah. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Qodobka u dambeeyaan jecelahay inaan ku soo gunaanadaa waxa uu yahay, walaalayaal, qofku inuu carabkiisa sii daayo, miduu xanto iyo miduu ku been abuurto iyo miduu aflagaadeeyo iyo miduu waxaanu ahayn ku sheego iyo miduu dacaayadeeyo, inuu carabkiisa ka dhigto markaa waxa weeyaan hubuu ku diriro iyo miduu gabyo hadduu doono. Berigii hore dadka markaa suugaanta yaqaana ama suugaanyahanahadii ama arrimo waaweyn bay ka hadli jireen. Waxaa laga yaabaa maanta dad badanoo laga yaabo inuu markaa wax isku yar hagaajin karo inuu cid markaa waxa weeyaan uga dhigto eebo iyo murjin uu ku mudo ama markaa uu kaga qaxweeyo oo cagta dhulka ugu dhufto, idhaahdo afaradii baan kuu tirin haddaad intaa keeni weydo, ama uu ku qaxweeyaba, ama la idhaahdaba intii wad adigu dee aad xoogaagii qaadatid. Maya, ina axadakum la yatakalamu bilkelima. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu kelmad ku hadlayo, kelmaddaasoo laga yaabo inaanu dhaadaynba. Ina alcabda la yatakalamu bilkelima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaqrib. Kelmad baa laga yaaba qofku inuu ku tiraabo ku hadlo, kelmaddaasi oonu dhaadaynin, miisaanka iyo martabada inay taagan tahayba ma ogsoonaba. Ya kelmaddaasoo laga yaabo 70 dayrood waxa weye cadeed ka soo baxa iyo cadceed ka dhac masaafo ka durugsan inuu markaa waxa weye cadaabka Ilaahay kaga shalwado. Ka waran haddaad ammaanto mid Ilaahay subxaana wa tacaala nacdalay, mid Ilaahay neceb, mid laxdad walba Ilaahay caaseeya, hadh iyo habeenba Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa inuu Ilaahay ka kufriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu khilaafo laxdad walba ku jira, haddaad dadka u soo hor joogsato inaad u ammaanto, ka waran kuwa Ilaahay nacdalay oo Ilaahay ceebeeyey oo Ilaahay cadaab adduunye mid aakhiro u ballan qaaday? Dee sow kelmaddan soo hoosgeli mayso. Bilaal, Mucaad binu Jabal isagoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam oo safar ay ku wada jiraan ayaa wuxuu leeyahy saxaabigaasi, daabaddii aan saaraaba u dhowaatay daabaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan weydiiyey buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dembi camal jannada sabab iigu noqda, naarta inaan ka badbaadana sabab iigu noqdaan rasuulka weydiiyey buuri calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, laqad sa'alta can cadiim wa innahu la yasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh. Arrin weyn baad weydiisay, waanay u fudud tahay cidda Rabbi subxaana wa tacaala u fududaynayo. Markaasuu u sheegay acmaashii waaweynadii arkaantii islaamka. Towxiidkii buu uga bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya. Ilaahay keligii baad caabuda, u shariik yeeli maysa, salaadda ayaad oogi, zakada ayaad bixin. Sidaasuu isu daba dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ugu daray soomka la soomo iyo salaadda habeenkii la tukaduu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku daray. Siduu u wadaybu wuxuu ka soo gaadhsiiyey intaa wax isku fuuqsay ma kuu sheegaa buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Carabkaaga iska qaba buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Mucaad ibnu Jabal, saxaabigaa jaliilka, wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Wainaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu yaa rasuula Allah. Oo rasuulka Ilaah, miyaana loo qabanayaa waxaanu ku hadalla? Miyaana loo qabanaya? Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Hakilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Oo Mucaadow, miyaa dadka weji weji iyo madax madax xagga naarta loogu tuuraya iyo sanqaroorka carabadoodu waxay u gooyeen mooyaane? Akhilmuslim wa ukhti lmuslima, carabadeenna aynu ilaalinno. Xubintaa yaree nag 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 nagta haysaa, imaa wa imaa ama Ilaahay ridihiisa iyo raallihaanshihiisay sabab inoogu noqon, Allah ina waafajiye, ama wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhogeliya, Allah inaga badbaadiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول.